بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Wax yar waa yar hergabaysanahay, waa iga raalli ahaada codka haddii yar ka xumaado, ma dheerayno. Bismi illah. Runtii culimmadii iga horeysay way hadleen. Nin kastoo hadlay wuu hagaajiyey. Wax weyn aan ku darayo hadda garan maayo. Ani mawduuc yar baan soo diyaariyay, waa jiray, laakiin hadda maadaama mawduucaas la iigu yeerin, kelima yar baan iska dhahaya. Haddaan doonayno midnimo iyo walaaltinimo oo sida hadda aan nahay kasii dhow oo kasii fiican, haddaba walaala layahay, waa alxamdu lilah. Ma xumin sidan uma xumin. Wax yaroo bacdul ashkhaas wax isku tutuuro mooyaan, culammada waaweyn isma dagaalsana. Waxaa aan u bixi karnaa mashaakilkan oo dhan, aniga ra'yigaysay tahay, qodobada uu ka mid yahay qodobkan la yihahdo alcadaala, alcadlu. Cadaaladda haddii la helo oo nina lagu xadgudbin, waa la iska heshiinaya. Maxaa yeele, cadaaladda meel badan bay galaysaa, qowlkay gashaa, ficilkay gashaa, meel badan bay gashaa. Kan hadlayo hadduu si cadaalada u hadlo, kan wax sameynayo si cadaalad hadduu u sameeyo, wax dhan waa iska dhammaanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waidaa qultum facdiluu." Haddaad hadlaysaan, cadaalad ku hadla, ninaha ku hadgudbin, ninaha dulminina. Haddaad wax xukumaysaanna, "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Haddaad xukun ridaysaanna, cadaalad wax ku xukuma. Kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqist. Ilaa qur-aanku gaarsiiyey: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu." Haddaa qolo u xanaagsan tahay inaad cadaaladda ka leexta maha. Hadal, laakiin cadaalad u hadal. Saas weyn. Cadaaladda ayaa Alla ka cabsiga u dhow. "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illah awfu." Wax badan buu qur-aankeena ka hadlay. Cadaaladda waxay galaysaa usra, qoyskay galaysaa. "Wattaqu llah wacdiluu bayna awlaadikum," nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cadaaladda meel ay dhaafaysa male. Marka bal nin walba dulmiga iyo xadgudubka dadka kale iska ilaali. Cadaalad u hadal, cadaalad wax u sameey. Iyo xanaag dad aad u xanaagsan tahay kugu xambaarin inaad cadaaladda ka leexato, inaad qof cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo aada dulmiso, iska ilaali. Haddaas haddii cadaaladana laga helo, wax walba inoo dhammaanay. Ana saasaan aaminsanahay. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.